Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku dul istaagi doono waxa ugu waaweyn:
Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo xalay u daatay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, horjoogayaal iyo sidoo kale warar xooggan oo sheegaya abaabul goobay ka wadeen in ciidanku ay cagta mariyeen. Faahfaahintii ugu dambaysay, khasaaraha la gaadsiiyey, xubnaha nolosha lagu qabtay, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Turkiga oo qaadaysa tallaabadii ugu horraysay qoditaanka shidaalka Soomaaliya iyo sidoo kale markabkii ugu horreeye soo gaaray dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixinno xooggan oo sheegaya in sidoo kale Turkigu uu soo fasaxo soo diray maraakiibta dagaalka ee la wareegaya xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la soo warinayo inuu bilaabay dabacsanaan iyo qorshe uu kula heshii karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba miyuu ogol yahay Xasan Sheekh heshiis ay wada galaan? Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey, kulamo xooggan oo hadda ka soconaya Villa Soomaaliya, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamadaasi ka qayb galaya cidduu la leeyahay ayaan sidoo kale bidhaami doonaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna, daawadayaal. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waa Jimco, 2da bisha Agoosto 2024. U diyaar garooba iminkana. Ciidanka kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa xalay saqda dhexe u daatay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Qumbi oo u dhow deegaanka Harboole iyo Miido ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo maalmo ka hor lagu jibiyey kooxda Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in saqda dhexe xalay lagu guuray khawaariijta, dagaal saacado badan qaatay kadibna waxaa goobta gaaray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo ku sugnaa aagga degmada Afmadow oo ku biiray dagaalka. Tiro maleeshiyaada ayay meesha uga carareen sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Khawaariijta waxaa u socday maalmahoodii madoobaa. Wixii warar ah iyo sidoo kale warbixinnaha dib aan ka faahfaahin doonnaa ayaa lagu yidhi warka lagu baahiyey dowladda. Deegaankan aba deegaanadan Miida iyo Harboole ilaa Buulo Xaaji ayaa ahaa deegaano si weyn maalmihii lasoo dhaafay argagixisadu loogu jibiyey, halkaas oo ay kala laabteen gacmo dhiig leh, taasay ogsoon yihiin inaysan caana ka dhammayn deegaanadan. Wixii ku soo kordha wararkaas dib aan ka eegi doonnaa. Dowladda Turkigu waxay bilowday go'aanadeedii ugu horreeye ku saabsan qaaditaanka tallaabooyinka arrimaha batroolka Soomaaliya. Ankara ayaa qaadaysa tallaabadii ugu horreysa kadib heshiiskii shidaal qodista Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya u soo dirtay markabkeeda sahminta, kaasoo hadda ku soo xirtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markabkan ayaa ah markabkii ugu horreeye shidaal qodis, baaritaan iyo sidoo kale sahmin ka bilaabaya badda Soomaaliya, kaasoo hadda soo gaaray Muqdisho. Turkish Petroleum oo ah shirkad ay dowladda Turkigu leedahay ayaa lagu wadaa inay toddobaadkan gudihiisa Soomaaliya u soo dirto ee maraakiib kale oo sahmina si ay u bilaabaan 3 baloog oo dhowaan laga siiyey xeebaha Soomaaliya. Wasiirka tamarta Turkiga wuxuu shaaciyey in Turkigu markabkan uu Soomaaliya u soo diray ee si uu u helo xogta iyo sidoo kale dhulka saliidda ee gaaska ee gudaha Soomaaliya. Maraakiibta kale ku soo wajahan Soomaaliya ayaana iyaguna soo gaaraya bishan Agoosto bartamaheeda iyo dhammaadkeedaba. Wasiirka ayaa sidoo kale waxuu sheegay in sahanka 3D uu soco doono muddo bilo ah. Maraakiibta taageerada ay ku jiraan kuwa badda ayaa raaci doona markabkan lagu magacaabo Orod inta uu ku jiro socdaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka heshiis ballaaran oo dhex maray Ankara iyo Muqdisho, kaas oo qayb ka difaaca badda iyo tababarada muddo 2 sana si loo xaqiijiyo gelitaanka 3 goobood oo sahminta badda. Heshiiskan ayaa sidoo kale wuxuu xuquuq gaasa siinayaa Turkiga inay shidaal markaasi iyo gaaska dabiiciga ahba ka baarto, kadib ka soo saarto 3 aag kiiba uu yahay 5000 oo kilomitir oo isku wareeg. Laba ka mid a aagagan waxay 50 kilomitir loo gelayaa badda, halka mid ka mid ahna gudaha loo gelayo 100 kilomitir, taasoo ka dhigan in aagagan ay yihiin aagag si weyn isha lagu hayo. Dhanka kale, Ankara waxay dhammaystirtay guud ahaanba heshiiska ku saabsan ee arrimaha ciidanka badda, maadaama heshiiskaasi uu yahay mid muhiimad gaara u leh. Turkigu wuxuu hadda xoogga saarayaa qodobada iyo sidoo kale qorshayaasha ku saabsan go'aanada hor yaalla Ankara oo ah in ay qaataan xoojinta iyo sidoo kale xeebaha Soomaaliya inay la wareegaan, taasoo ah arrin kaloo iyadana isha lagu hayo. Saad la socotaan daawadayaal, go'aankaas wuxuu ku saabsan yahay in la xoojiyo ajendayaal dhowra iyo aragtiyo muhiima, yacni in 4 goobood oo ka samaysa saldhigyo waaweyn sida Hobyo oo Mudug ah, Kismaayo oo Jubbada Hoose ah, Baraawe oo Shabeellada Hoose ah, iyo sidoo kale Lughaye oo gobolka Awdal. Afartaas saldhig oo waaweyn ayuu qorshuhu yahay in Turkigu ka samaysto Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay saldhigyadaas inay wax badan ka sahli doonaan in Ankara ay ka hor tagto burcadbadeedda kuwa ku soo duulaya biyaha Soomaaliya ee Itoobiya qaybta ka tahay, iyo sidoo kale guud ahaan inay xoojiso ajendayaasha iyo aragtiyada muhiimka ee ku saabsan dhismaha, tababarka iyo tayeynta ciidanka badda Soomaaliya, taasoo loo arko muhiimad gaara inay u leedahay Soomaaliya. Aragtiyada Ankara ay doonayso inay ku xoojiso rabitaankeeda iyo ajendayaashu waxay u muuqdaan kuwo muhiimad gaara siinaya ciidan Soomaaliyeed oo dhisma, iyo sidoo kale kuwo muhiimad gaara siinaya xoojinta ajendayaal muhiima, taasoo loo arko go'aan Soomaaliya iyo Turkiga wada gaareen si loo xoojiyo qalabaynta iyo sidoo kale kor u qaadista ciidanka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya heshiis sharci darraa ayay la gashay Somaliland. Rabitaankeeda ugu weyn waa inay hesho bad. Wararka lagu qoslay oo Itoobiya ka soo baxay waxaa ka mid ah in xitaa ay ku fakareen ee yidhaahdeen waxaan jeexaynaa badda Soomaaliya oon gelinaynaa gudaha Itoobiya si aan uga maaranno dhulka Soomaaliya. Arrintaasoo noqotay mid lagu qoslayadan, taasoo khubaro caalamiya oo Etoobiyaanu ay u geeyeen nashqadayntooda ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Abiy wax walba ayuu ku fikirayaa hadda, inkastoo gudihiisa colaadin xooggan uu kala kulmayo, iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda xooggan ee diblomaasiyadeed u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa haddana waxaa la ogaaday shirqool ay Itoobiya la damacsan tahay dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo horay u hadlay waxaa warbaahinta u sheegay shaacana ka qaaday in Itoobiya ay isku dayeyso inay Soomaaliya ka hor keento xitaa dalalka deriska sida Kenya, Jabuuti iyo kuwa saaxiibka laahaba ee ka faa'iidaysanaya xiisaddan. Wasiir Fiqi wuxuu ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay fasiraad qaldan ka bixinayso Soomaaliya, iyadoo la wadaagaysa waddamada taageera Soomaaliya si hoos ay ugu dhigaan taageerada ay haatan siiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiirkan oo arrintan si gaara ula wadaagay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka waxauu sheegay in Itoobiya ay u tagtay dalal dhowra oo xiriir la leh Soomaaliya, isla markaana ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya aysan doonayn inay wadahadal la gasho Itoobiya si xal loogu helo xiisadda ka dhalatay heshiiska badda. Ujeedka ay Itoobiya ka leedahay qorshahan ayaa waxay ku tilmaamay inuu yahay in Soomaaliya loo arka dal qaldanba, kadibna waddamada deriska iyo kuwa kaleba ee caalamku ay kala laabtaan taageeradooda xiriirka diblomaasiyadeed iyo intaba. Waxay doonaysaa Itoobiya in Soomaaliya loo arko dal aad u gardaran. Waxaa kaloo intaasi ku daray in weli Itoobiya ay faragelin toosa ku haysa arrimaha Soomaaliya, iyadoo la macaamilaysa maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin qaasa. Xiisadda labada waddan ayaa yeelatay weji cusub kadib hubkii ka yimid Itoobiya ee la soo geliyey Galgaduud, kaasoo lagu boobay degmada Caabudwaaq kadib markii gacan u galay maleeshiya beeleed. Waxaana jira warbixinno waaweyn oo muujinaya in arrimahaasi ay yihiin kuwo culayskooda leh oo suurtagal ka dhigaya in Itoobiya mar kale ay qaadato go'aanno ay isaga hor keenayso dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba. Xaalku meeshuu ku biyo shuba doono lama oga weli, waxaase soo baxaya inay jiraan fariimo waaweyn iyo sidoo kale sahan aan dhab noqon karin oo Abiy uu ku samaynayo gudaha Soomaaliya. Wixii ku soo kordho qodobkaas dib aan ka eegi doonnaa. Iminkana bal aynu eegno dhinaca kale. Markii aynu eegno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ma wuxuu hadda doonayaa in heshiis lala galo Puntland? Yacni in Puntland ay heshiis la gashaan ka wadaa dowladda dhexe Soomaaliya. Xalay khudbad ayuu ka jeediyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Siciid Deni dhowr qodob ayuu dul istaagay, inkastoo qodobada qaar la dhihi karay waxay durayeen dowladda Soomaaliya, wax wada lahaanshaha iyo sidoo kale heshiis in laga gaaro qodobada la isku haysto, taasoo ka dhigan in Dani xoogga uu saaray ajandaha Puntland iyo aragtida isagu ku sii joogi karo oo kaliya. Bal marka hore codkiisa in yaroo kooban aynu eegno.
Qaranjabkii Soomaaliya ku dhacay kadib in la yagleelay Puntland oo astaan u ah midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo sidii dowlad Soomaaliyeed oo raalli la isaga yahay u dhalan lahayd. Fikirkaas aasaasmay oo noqday mid gaaray dhammaan daafaha Soomaaliyeed waxa uu noqday mid miro dhalay oo ay ka dhasheen aragtida dowlad dhiska ee Soomaaliya ee maanta ku naaloonayso. Waxaan rajaynayaa arrintaas kaalinta ay ku leedahay Puntland inay mar walba cayaari doonto, horena uga sii qayb qaadan doonto sidii loo heli lahaa dal degan oo xasilan oo horumarsan oo dimuqraadi ah oo federaal ah. Runtii waxaa guul weyn u ahayd in golayaashii deegaanka 36 degmo oo ka mid ah degmooyinka Puntland ay doorteen shacabkeeda. Waa astaan ku suntan dowlad dhiska, waa astaan ku tusan tala wadaagga, waa astaan ku tunsan in ay noqoto Puntland Puntland la wada leeyahay, taladeeda la wada leeyahay, doorashadeeda laga wada qayb qaadan doono, laguna tartami doono si dimuqraadi oo xor iyo xalaal ah. Runtii tallaabadaas Puntland waxay u tahay tallaabo weyn, waxa ay tijaabo adag oo bulshada Soomaaliyeed tuhun badan ka galay inaan doorasho xalaala la qaban karin, weliba madaxda markaa joogta aysan qaban karin. Waxaa dhagaha Soomaaliya muddo dheer ku dhacayay boob, musuqmaasuq, wax isdabamarin iyo inaan la kari karin in dadka loo oggolaado inay codkooda dhiibtaan. Waxaan ku faraxsanahay aniga iyo xukuumaddii in aan qabannay doorashadaas iyadoo mujtamaca iyo axsaabtu nooga markhaati kacayaan inaan si cadaalad ah oo hufan oo aan dhex u dhahay aanan qayb ka nahay sidii aan kaalinta aan mudannahay keliya u qaadan lahayn oo u ixtiraami lahayn qawaaniinta iyo shuruucda ay ku hogaaminaysay BEC. Runtii waxay annaga noo tahay sharaf weyn, waxaana ummadda Soomaaliyeed cod dheer ugu sheegayaa inay tahay shaqo la qaban karo oo hufan oo aanan turxaan aysan ku jirin oo wax laga baqa ahayn. Dabcan duruufihii kala duwanaa ee soo maray dadku wuxuu ku abuuray kalsooni darro, wuxuu ku abuuray kala shaki, wuxuu ku abuuray in mar walba in laysmaquuninayo ay muuqato, wuxuu ku abuuray inay dadku daacad ka ahayn shaqooyinka ay qabanayaan. Tallaabadaas waxay ka mid tahay tallaabooyinkii ee horay Puntland u soo qaaday oo qayb ka ahaa sidii bulshada Soomaaliyeed mar labaad cageeda isugu taagi lahayd, sidii bulshada Soomaaliyeed u noqon lahayd bulsho isku kalsoon, siday bulshada Soomaaliyeed u noqon lahayd bulsho si xadaari ah xukunka u kala wareegta, siday bulshada Soomaaliyeed u noqon lahayd mid wax isku quur leh oo ixtiraamta go'aanada shacabka. Runtii arrintaas waa arrin taariikhi ah.
Waxaan insha Allah rajaynayaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta dhimanna Ilaahay uu u sahli doono, duruufaha haysana uu ka qaadi doono. Puntland siday dhexdeeda isu ammaangelisay, siday dhexdeeda ay gacan bidixayn ugu samaynin maamulada iyo doorashooyinka, ayay waxay rabtaa cod dheer inay ku ballan qaado cid kasta iyo degaan kasta oo Soomaaliyeed inay ixtiraami doonto shuruucdooda, wadajirkooda, doorashooyinkooda. Wax xadguduba iyo ku xadgudub ah Puntland ka yimid inuu cidna geysan doonin, mid derislaa iyo mid ka fogba. Waxay qiimayn doonaan taladooda, waxay qiimayn doonaan doonistooda, waxay qiimayn doonaan wax walba ay ku tashadaan. Arrintaas waa astaan ka mid ah astaamaha Puntland. Waa tii lagu aasaasay, waa tii dadkii midabada u aasaasay ee dhaqan iyo siyaasi ahaa ay saldhig uga dhigeen Puntland jiritaankeeda iyo Puntland xasiloonideeda. Waxaan la jecelnahay dad kasta oo Soomaaliyeed inay xasilooni ku noolaadaan, inay deganaansho ku noolaadaan, in ay ismaqal iyo kala dambayn ku noolaadaan, inay kala wadaag ahaadaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka soo daashaday khilaafaad. Waxaa keliya oon mar walba annaga u taagannahay inaan ixtiraamno wax kasta oo ku xadgudbayo qawaaniinta la wada leeyahay ee la degsaday. Puntland mar walba cod dheer bay ku sheegi doontaa wixii ka khaldan shuruucda dadka Soomaaliyeed heshiiska ku yahay, hadday tahay dastuur iyo hadday tahay xeerarka kale ee dalku leeyahay. Waxay mar walba ballan qaadaysaa wixii heshiis lagu yahay, wixii lagu kala aragtiduwan yahayna waxay diyaar u tahay inay ka doodo oo miiska wada hadalka mar walba ay fadhiisato iyada oo doodooda dhiibanayso. Waxay ixtiraami doontaa ra'yiga wadajirka loo qaato, waxay ixtiraami doontaa wixii sax ku abuurma. Wixii intaa ka khaldan waxay Puntland mar walba diyaar u tahay inaysan cid kale jajoobin, laakiin ee danaheeda ay focus, danaheeda ay ku foognaato haddii Ilaahay idinka dhigo. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogta oonu hambalyeyn Puntland. Waxaan insha Allah muujiseen tallaabo muddo dheer laga soo shaqaynayay. Waxaa maanta noo yaalla tallaabo kaleeto oo dadkeennana aan u horseedno, mujtamaca Soomaaliyeedna ee noqoto wax kaloo la fili karo. Intaa markaan ka soo gudubnay, Puntland waxaa hadda hor yaalla imtixaano kaloo adag. Imtixaanadaas adagoo hor yaalla waxaa ugu weyn in la muujiyo dowlad wanaag, in la muujiyo hufnaan, in la muujiyo in loo siman yahay jagooyinka dowladda, in la muujiyo in dadku ay daahfurnaan ku abbaaraan taladooda iyo mustaqbalkooda. Waxaan rabnaa inaan bulshada reer Puntland mar labaad nidhaahno, annagoo gacmaha isaysanna, aan taariikh kaleeta abuurno, aan taariikh kale abuurno oo ku saabsan inaan la dagaalamo musuq maasuqa, inaan horseedno tale la wada leeyahay, inaan shaqooyinka dowladda iyo qandaraasyada dowladda iyo fursadaha dowladdu ay noqdaan kuwo loo sinnaado, inay Puntland ay marlabaad taariikhda ku aasaasto inay dowlad wanaagsan oo hufan oo qof kasta ku kalsoon yahay in la abuuro. Waana kari karnaa Ilaahay idankiisa. Waxaa kaloo rabaa inaan u soo jeesanno intii qabyada naga ahayd inaan dhammaystiranno oo dhisanno, hadday ahaan lahayd dhinacyada kabidda dhaqaalaha ama kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqon lahayd horumarinta arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd cadaaladda, iyo hadday noqon lahayd wax walboo dowladdeenna iyo muuqaalkeenna hagaajinayo, muuqaalkeenna hagaajinayo, muuqaalkeenna hagaajinayo.